Afgooye Media Show.
Horniyahow horta wax laga sheekeeyaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Maanta horta waxaan marti ku nahay meel Ilaahay og yahay.
Waa kaa.
Degmadu waa degmadii Afgooye, janaalku waa janaalkii Afgooye, dadku waa dadkii Afgooye, laakiin meeshaan joogno waa meel Ilaahay og yahay.
Wallaahi annaga ma sheegi karno.
Waxaana marti u nahay Laashin Cali Geele.
Haddii ay saas tahay marka meesha aan joogno waa ognahay.
Waa la ogaaday.
Waa la ogaaday.
Waa la ogaaday.
Waa la fashilmay. Xaafaddii waxaan joognaa Cali Geele, nabadoonka asaana maamulaya maanta.
Isaga marti u nahay.
Martiyaa u nahay.
Hal iyo labo.
Reer Afgooye waxaan u maleynayaa in bad ay ka badan yihiin, laakiin niyow waxaa la sheegaa, maxaa la sheegaa?
In badan.
Reer Afgooye waxbaa laga sheega, maxaa laga sheegaa niyow?
In badan inay tacabka jecel yihiin.
Dad wanaagsan inay yihiin.
In badan inay tacabka jecel yihiin sida dhulusha beeraha.
Waxbaa la sheegaa niyo Cali Geele, wixii la sheega sheeg.
Reer Afgooye inay shaahi jeceliin aan kuu sheegaa.
Reer shaah ma jecla.
Shaah Gaxwo ah wallahi.
Gaxwa jecel yihiin, gaxwa. Annaga qasoon macnaha.
Weliba gaxwo qaraar.
Gaxwa qaraar.
Ee laakiin hadda waxaa
Xaafadeen waxaa laga dhahaa gaxwo haraar.
Subaxdii markay soo kacna anaga waxaan barnaa jiray.
Haddii la cabi.
Gaxwo qaraara la cabi jiray.
Hadda laakiin ma aragtaa?
Hadda dadku gaxwada sokor lagu labaa macaan le bal rabaa.
Qofka Isbedelaa dhacay.
Ilaahay anaga bixiyo.
Maxaa isbedeli?
Cimiladii, hawadii, dabeeshii.
Dadkii Afgooye waxay ahaayeen walaal, walaal u roon. Waa isjeclaayeen. Waxaan umaleynaya dariska taa in isweydiin jireen.
Maadame walaal neeb noqda.
Hadda jecelow ma laga yaabo macnaha ilaa ma iska imaana maayin.
Walaal neeb noqda.
Yo maanta dilis waay, maxaa ku dhaca hataa ma dhaceys macnaha.
Sax waaye.
Dhowr jeer oo ku soo waca adaa lambarigii qabo waay.
Idin kanaalkan laakiin soo kordhisay.
Laashin kanaalkan muddo kadib ayaa la soo kordhiyey kanaalka.
Wixii ka dambeeyey markii dadka reer Afgooye ay tashteen.
Maadaama annaga kanaalo hore aan hore ugu shaqaynay oo hore u socodkii aan ka sugeynay ayaa kadib waxaa wadahadal iyo shuuro iyo fadhi badan markii la sameeyey waxaa lasoo aas-aasay Afgooye Media Show kanaalka la yidhaahdo inuu hawada galo. Marka maanta maalinba maalinta ka dambayso waxaan martigelinaynaa laashimiinta degmada ama famoska degmada.
Famos.
Lambar 1 maanta waxaan ka bilownay Laashin Cali Geelle oo caan ku ah degmada Afgooye inuu naaga taariikheeyo.
Gaar ahaan waxaan ku yahay
Laashinba mar haddii la dhahay macnaha war waa dhammaan yahay ma laashin.
Ani oo kale dhugweyn iska jira Macnaha waa lii faahfaahayaa moogtahay.
Waa agwaan. Waa mu'alif, waa muhandis, waa ku luuqeeye haddana ya. Marka waxaan kaa rabnaa hal iyo labo inaad noo gashid barnaamijyadaada.
Laashin Cali Geele waxaan kaa rabaa Iskuulkii ugu xiisaha badnaa aad joogta kiis ahay.
Ustunka ugu xiisaha badnaay horta ustun hadda lama cayaaro.
Hadda ma la dheelo, waa ogahay macnaha.
90-kii.
Waxaan ka wadaa Anaga qarnigeena markii la soo gaaray istuunku waa sii xumaanaya lahay, saasay taa anaga waxba noo ahay macnaha wax fiican.
Haa.
Kii fiicnaas ba noo ahay anaga ilaan jiilka hadda jiro.
Markaasaan joognay moogtahay.
Idinku soo gaarteen waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre 90-kii intaysan dowladda dhicin ka hor
Wixii hore Ah.
Ani mahaay horta.
iyo wixii ka dambeeyey sanadba sanadka waa kasii fiicnahay maalin maka xumaan jirin.
Sax.
Markii hore waxaa lagu dheeri jiray ul waaweyn oo garuuman.
Abu dil waay.
Haa, waagii taariikhdii Ingiriiska Talyaaniga markaan igu sheekeeyo.
Sax.
Xilligii dowladda markeena oo Maxamed Siyaad Barre dadkii inay walaalo yihiin oo dad dhashi ay yihiin, haddii caada dhaqameedkaana aysan dhaafi karin ilmeena in loo bedelo waxaa la dhaho usha labayda.
Labaytigi.
Labeyda. Usha labeyda oo yar yarka ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre aad iyo aad u xakamaysay.
Geedkaas webiga hoostiis ma ka baxo?
Haa, webi waa ka Webiga hoostiisoo ka baxaa.
Labaytigi. Sax.
Waa xakamaysa dowladda. Baaritaanaa jiray meesha lagu dheelaya la baaraya 3 habeen ka hor ciidan la dejinayay.
Qaarkood sakiinay gashay jireen.
Waxaa la diidaya may dhulkaba in ul waaweyn la gashto. Isbuuc markuu dhiman yahay istunka ciidan daraawiisha la dejinaya meesha.
Sax. Oo sii baaraya.
Oo macnaha waardiyeynaya inaan waxba la gelinin.
Sax.
Sida hadda miinadoo kale oo laga baqo. Walaa waaweyn in la gashtaa laga baqi jiray.
Sax.
Maalinka maalmaha la cayaarayna adiga ugu yaraan 1 kilomitir intii meesha lagu cayaarayo 1 kilomitir ka hor aa wax lagu baaraya ilaa iyo laga soo galo meesha cusub lagu dheelay. Guddi aa labada dhinacood saan u fad seel ku jirin usi weyn ninka wata waa laga qabanaya, waa laga jibinaya dhinacan ul weyn ninka qabo kaas haddaad soo dhaafto ka labaad soo dhaafto ka saddex Kan shanaad ma dhaafis, kan lixaad ma dhaafis. Adi meesha waxaa lagu gadaya ulo yar yar oo macquul ah. Marka sanadba sanadka ka dambayso, sanadka ka horeeyo, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, sanad walba xiise aan caadi ahayn u lahay. Idinka hadda ustama aragnaa leedihiin, idinka ustama arag.
Waxaa lii sheegay.
Maya, horta xaqiiqda markaan kaala hadla aniga istunka ma ujeedaa, aniga teega haddaan kaagala hadlo, istunka waa maqlaa oo magaciisaa maqlaa, muuqiisana dhalooyinka inaan ka arki maan, weli ma arkin iyadoo la istumaayo.
Maxaa dhacay waagii dagaalada ma arkin miya oo garoonka baalgeli?
Ma joogin, Ma joogin, ma joogin.
Intee jirtay?
Aniga waa ka maqnaa.
Safaraa jirtay miya?
Ha.
Ma waa la cayaaraya laakiin.
Waxaa aan ku weydiinaa, sanado waxaa jira istunka iyadoo loo balansan yahay oo laisku dhaarsan yahay, labada gediyaa loo tartamaya istunka. Sugule maalina inta loo kala gedi yahay. Labadan gedi oo xaggan waxaa kasoo tashanayo Wacdaan iyo Baalguri oo hal meel ah, Tulweyn oo iyagana markaas hal dhinac ah. Waxaa markaas dhacaysa in maalin walba wax laisku sheego, macnihi saddexdaas beri, sida laashimiintii inay soo baxaan, labada dhinac laisku moodo, qof walbo sanadku wixii dhaco laisku sheego, soofaag badan. Sanadkii sidii saas oo ahaa, maalintii istunka waa la gaari laaye, waa la kala baxaa laaye, macnaa istunka waa baaqdi laaye. Maxaa keenay?
Maba dhicin, ma dhicin. Hal sanaa la damcay in la baajiyo, waxay ahayd Dagaalkii Hargeysa, dagaalkii Hargeysa markuu tirada ka batiyo, mucaaradkii SNMta ay soo galeen, hashaas ustun keliya in la baajiyo la damcay, laakiin ma la baajinin.
Maxaa loo baajinay? Marka sanadka wixii dhaca see laashimiinta u sheegi jireen?
Aad iyo aad waa la labada dhinac waa la xifaartoomi jiray.
Wadaarsiga meeqa Qaabkee?
Ay uley ma oodna, albaabna ma fuulo, ninkii igu aado waa imaan karaa. Hadda ay uley mataqaanahay waa goobtii lagu dheelayay.
Sax.
Yaa.
Uley waa goobta lagu dheelaya. Magaceeda la yidhaha uley.
Magaciyaa la dhahay oo lagu cayaarayo. Gaani iyo gamaanya ani waa kula guwaay. Ee goobta usgo mankaya geed galaa, goobta usgown waa la dhahay meesha.
Sax, iyada le waay, goobtii le waay.
Gaani iyo gamaanya markii la leeyahay.
Gaani iyo gamaanya waagii waxaa la haystaa juwaankii lala dagaalamayay oo inta laga bixinayay wadankan.
Mar haddii dagaal aan kula galay oo inta aan dadkaas kula riixi oo awsgoon, macnaha ma anikaaga leexaa oo kale.
Oo kale leexa oo kale.
Meeshaas haba macnaha soo maraya adman kuu daha waa.
Waa kaa.
Meeshaas baan kula aadi maanta oo la joogo ayuu leeyahay inaan kula tago oo custon kula dheelo, ma anikaaga leexaa waa ku haaqaale.
Waa ku haaqaale maya, sax.
Marka ma fahanta wadankaas waay.
Tuugnimaa laysku caynayey, wax walba laysku caynayey.
Sarbeeble.
Wixii la qaada la leeyahay.
Waa la kalaayey.
Sarbeeble la isku dhiibay.
Korsee kasigaaga ee kiyeesada geysa alisdhahay, adaa kumiyeysta lagaa kari waay.
Lagaa kari waaye.
Korsee hee.
Kasigaaga ee kiyeesada geysa, naagta wicel dhashaa la dhahay.
Waxaan ku sheegay Ibraahim, ninkii sanadkaas wixii la aruuray dhacdooyin ah oo qofkan deegaanka caanka ah Target ah.
oo la target garaynayo.
Gurigiisa agtiisa markii lasoo gaaro bacdi Waa loo gelinaya.
Waa loo gelinaya. Saas iyo saasaa eeda la leeyahay.
Korsee kasigaa ee kiyeesada geyso, adaa kumiyeysta lagaa kari waay.
Caytinka weyn ma jiro.
Marka saasa tuugnimaa laysku caynayey.
Laashimiinta oo ugu caansan oo degmadan soo maray waa tiro badnaayeen. Maxaa ku xasuustaa?
Babababa.
Inta dhimatay.
Laashinka ugu weynaay degmada Afgooye wuxuu ahay laashin dhihi jiray Sacdi Muumin oo oday wacdaan ah.
Sacdi Muumin.
Sacdi Muumin 1900.
Kurta ku kareesamaya.
Waa ninka maya, kurta kargaraysa gar oboyna la dhahaya bixiyey, isaga ma ahayn.
Waa gudoomiyaa la yidhaha ninkaas.
Taasna anaa kaaga yaa haa, habeenkii ustunka, habeenkii beri ustunka waa lee dhafarta albaabka suldaanka la taagnay.
Maxaa dhacday?
Gare oboyaa la dhahay, shilibkaan uu bixiyey kurtii karkareys oo kaasheedna korfuushi uu yidhi. Marka ma kabno dad isla wacdaanka ahaa, isla wacdaanka eh markaan akabin celi. Waxaa ka mid ah odayga hadda ay sheegaysaa oo Murdow gare oboy martaan ha kabin oo yidhi celi. Dad kaloo iyagana libaaxyo aa jireenoo aw Buufow waa maqashay, Cabdullaahi Geedow. Waxay dhaheen ma jirto, ninkii kor u qaadeen waa kana martaan kab suldaankiina banaanku.
Kabta hore wad miyaa mise jooji?
Wad waaye. Nina jooji oo dhaa, laakiin nimankan kor u qaaday waday leeyihiin.
Wad haa.
Kurti karkareysi kaasheedna korfuushi kiyaara karbaashaa ku keeni jirteen. Iyadoo cad tahay kiyaaro.
Gey jirteen.
Karbaashaa ku keeni jirteen waay.
Laakiin
macnaa haddii qabowda waa nila tumaa waaye.
Haa, Afgoy laga qaadaya lafool la keenaya.
Maya, heladan oo
Helwaale la keenaya. Haa, ilaan Helwaale naagti loogu magac daraa waxaa kasoo jeedaa la yidhi Beesha Ajuuraan.
Ha, laashinkaas, ha, beesha Ajuuraan.
Ay ka soo jeedaa, ha.
Laashinka Ajuuraan mee Silcis Gurgaato ah.
Ha, naagta magac.
Ajuuraanka Silcis Gurgaate aa ka baxsaday inta. Boqortooyadii Silcisaa inta ka talinaysa.
Silcisna yaa ka bixiyey meeshaan?
Silcis waxaa ka bixiyey Wacdaan iyo Geladi iyo Mursado.
Isku jiro.
Oo isku jiro.
Oo deegaankan ku midoobay.
Oo deegaanku midoobay. Haba ugu horeeyeen Geladi iyo Wacdaan. Marka markii martii ay dhammaatay, kurtii karkaraysa kaasheedla korfuushi marta dhammaystira liyin in la dhammaystira laysku raacay markii. Walow odayaal qaarkoodoo waaweyn ay diidayaan markaa in la dhammaystiro wuxuu yahay. Markii marta la dhammaystiray, laashinka martaas bixiyey, mar oo bixiyey habeenkaasaa ugu dambeysay. Dadka reer Afgooye hore dhan waa Afgooye.
Oo hore ka dhintay miya?
Maxaa waay, mar kale ma bixinin oo shirib ah.
Shirib kale ma bixin.
Mar kale ma bixinin.
Micnaheedu waxa waaye
Marka laba talaab oo u qaaday.
Magaaladan joogaan waxaa la sheegaa inay yihiin dad is ixtiraamo. Waxyaabaha qaar aan lisdhihin.
Ha, waa Waa ku korboodi miya marka ninkan?
La kala xishoodo.
Haa, suldaanku waa la ixtiraamaya.
Ha, hadlin markii la dhahay.
Macnaa Idinkana saana ahaa jirteen waay, ma fahamteen?
Macnaha annaga micnihii
Kurti karkareysi, oo kaasheedna korfuushi.
Yaa lagu daysanna la dhihi jiray marka ninkan waaba ka korbooday, xeerkii ka booday.
Xeerkii waa la ixtiraamayay, culummada aada loo ixtiraamayay.
Sax.
Nin qiimo kulena deegaanka u ahay. Boqortooyadii oo Geladiga, suldaanka weyne aada loo ixtiraamayay. Odaygii meeshoo buu ku dhacay. Markoo marka dhammaystiri khandhaab meesha ku qodatay.
Wabilaahi meesha ka baxay.
Waa lasoo
Waa la soo qaaday, gurigiisaa la geeyey. Waa dhintay islaamiinkii subaxii waa Waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay.
Okay, laashimiintii Sacad Muumin iyo laashimiin kaleento badanaa jirtay. Bal nagu sheekay marka nin kasta wuxuu lahaa taariikh.
Haa, marka Sacad Muumin taariikhdiisa markaan usoo noqdo, odayga oday barta dadkan afyaalaha ee khatar waa marka la dhahayo, waxyaabo badanaa ka arkay. Shiribada oo bixiyey ayaa maantay waxyaabaha aan arkayno waay.
Xilligaas.
Xilligaas shiribka oo bixiyey toddobaatameydii ahayd. Darinteeda daaftan waa ka duubahaa uu yidhi. Duul aan la aqoon aan nii la soo darsaayo.
Sax. Darinteeda daafkan waa ka duubahaa, duulaan la aqoonna nii la soo darsaayo.
Nii la soo darsaayo. Hadda maxaa aragtaa?
Xilligaas lahay.
Aw Maxamed Saciid aawe kaali garbarkeyga imaw. Oday wuxuu yidhi darinteeda daaftan waa ka duubahaa, duul aan la aqoon aan nii la soo darsaayo.
Waana dhacdaa.
Waa hadda dhibaatada Afgooye ka jirta maxay tahay?
Dad aan la
Yaa waa ninka bixiyey markaas?
Sacdi Muumin waaye.
Dadka afyaalka ee waxa waaye waxaa Afyaal waxaa
Aftahanyaada, haa, waxyaabo badan ay arkaan.
Afmaalka.
Afyaal, afyaal.
Afyaal waa, afmaal ma aha.
Afmaal ma Afmaal markaa dhahdaan wax kale.
Afyaal waay. Afmaal waxaa waaye yibarada la dhahaa.
Yibarada la anaga waxaan u naqaanaa dadkeena oo laashimiinta afyaal u naqaanaa. Afyaalna waxaa la dad wax soo socdana sheegi kara.
Indheer garad.
Dad wixii macnaha markaas
Wixii dhacayna sheegayo.
Jirana sheegaya.
Iyo Siyaasadan soo socoto.
Wixii dhici doona. Waxay noqon doonto.
Waxay noqon doonto.
Sax.
Waxaa lagu sheegaa ooyi koo lahaa jiri jira sidoo kaleento. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa daa'isooy. Macnaha saan waa isku bedeli doontaa oo kale. Jawiga noocan waa karogma. Jawi kale intaa la dhacaysa waa maanta waa taagannaha.
Haa, waa aragtaa odayaalka hore. Haddana raashinkaa Sacdi Muumin wuxuu yidhi waqooyi dagow aa warqad layga keeni.
Okay. Waqooyi dego waa warqad laga keeni.
Waafka soo bidaayo awaabkeyga guwaayo.
Waafka soo bidaa waabkeyga gudaha. Miila fahamta Ibrahim wataa?
Sax waa xoogaa.
Waqooyi.
May taas.
Waqooyi dego aa warqad laga keeni. Ma fahamtay?
Ay, wax ka dambeeya.
Waaf.
Waabka soo socda macnaha.
Waabkeyga gubaayo.
Waabkeyga gubaayo. Macnaha wax baa igu soo socda oo aniga
Waaf macnaa dab waa.
Dabkii xagga ka dhaco.
Dab meeshaas ka dhacay. Macnaha markii waqooyi
Dagaal meesha
Dagaalada intuu ka bilowday.
Dagaalka adduunyadan anaga waxaan dhaheen dadkii Somaliland markay noo imaadeen.
Dhibkana maanta intuu jaara.
Xabad keentaan dheheen iyaga maxay dhahay xabad sugta.
Maanta Afgooye iyo Hargeysa iyo nabad leh.
Allahu mustacaan.
Dabkii xagga ka soo baxay.
Intuu
Koonfurtana waad saameyn ku yeeshay.
Waxaan umaleeyaa ani Caligeli dowlad toosa ma soo arkin. Mar dhawaan waxaan tagay meel lahaa Hargeysa sidaa sheegtay. Waxaan arkay Hargeyso nabad inay taa ma aan u filaabo. Macnaha dowlad inay dowladii weligeed dowlad macnaha inaan arkin weligeed ti ugu horreysa inay tahay.
Waafkii meesha ka soo gooya marka waabkaa inay gubayaan.
Waa gubi.
Laashin Sacdi Muuminaa sheegay.
Waa sheekadii markaas la sheegay waay. Wax kaleentaa jiri oo sidoo kaleente oo afyaalada ay ka hadleen oo ah in markii oo dowladda in wax loo sheegay rabo, maamul hadduu degmada ka jiro, maamulkaas waxba u qabanin, caddeyn in wixii uu qabto iyo wixii usoo qabanin waa lagu dhaliilaa. See lagu dhaliilaa? Waa loo soo maraa agtiisa ku dhahay intaa loo soo maraa.
Waa loo sii sheegaa.
Haa.
Waa loo sii sheegaa.
Wixii loo sii taawahaabo.
Saas iyo saasaan samey weysana.
Asoo tartiibtiisa qabobana wixii aa u sheegaysin. Anaga marka afyaalada saasay noogu wax badan
Ila macnaha TV wax laga sii sheegayo waxyaaba ma jiraan, live baa la isku sheegay.
Qosol badan. Laashinoo waa lasoo xiray sanad.
Ay.
Waa la soo deeyey.
Ay.
Sanadkiyaa la gaaray ustunka.
Ay.
Tawradda Maxamed Siyaad Barre carcar ahaana jirtay.
Sax.
Towraa taliyeysa maxaa u tireenoo yidhi.
Sax.
Teenkii talyaanka ila toosanay.
Markii inta lasoo gaaray sheekadaas waxaan ku maqlay markii buundaweynta laga soo baxay oo lasoo maraayo baarkan shaqaalaha agtiis meel dhow. Markii uu qabtay dad qaar waxay dhaheen maxaa aniga ma adii maan xaraynay.
Mana xiray camal, haa.
Xataa dadkii oo
Towraa timid.
Towraa taliyeyso.
Maxaa ii tireen?
Maxaa u tireen? Teenkii talyaanka ila toosanay.
Teenkii tile macnaha inaa oo
Waqtigii talyaaniga macnaha.
Abaroonayba macnaha.
Ab iyo rooneed.
Dowladda talineys maxaa ay dhahdeenba. Waxaa maqlay marka in la kala jabay macnaha shiribkii baa hooris
Qaarna waa qaadayaan, qaarna ma qaadayaan, haa.
Inta lasoo baray hooris.
Ba la isku ogeyn, waxaan la isku ogeyn iskeenay.
Dowladda dictatorina waa eedo dimuqraadi ma ahayn.
Sax.
Dowladda markay dimuqraadi tahay wixii baa ka sheegay.
Cali Xuseen Haruun maxaa lagu xasuustaa ma?
Cali Xuseen Haruun wuxuu ahay laashin aad u weyn. Wuxuu aad ugu khatarsanay gabay bixinta, gabayga, dhinaca gabayga ammaanta oo gabayga Soomaali qabiil qabiil Oo u yaqaanay.
u yaqaanay.
Laakiin mar bixinta waxaa aad ugu fiicnay laakiin Noobe.
Noo wuxuu dhahay ma soo waa soo tawateen, ma soo tashateen.
Ma soo tashateen.
Oo iyada oo baalguur markaas loogu imaado oo mar meesha lagu bixiro.
Sax.
Ee guriga agtiisa waa soo tawateen, ma soo tashateen.
Waa
Marka wuxuu ahay Noobe si lii sheegay nin laba xabo kuleel kugu gamaa.
Laba kuleel oo kugu gamaa, laakiin Cali Xuseen wuxuu ahay nin Nin cod nin shawi waaye.
Shan iyo Shariif mas dhahay. Adinka badi waaye. Sheekhay Kumaleys waaye, sheekhay kumaleys.
Sheekhay kumaleey kuma sheegahayo uu yidhi. Mabuu ku sheegahay.
Shanta awadeere ma ku
Laakiin Cali Xuseen wuxuu ahaa laashin aad iyo aad cod aad u macaan lahoo. Hataa dhegeys waxaad isleedahay ninkan Codkii Awees Khamiis buu tameeya.
Soo galay. Wuxuu kusoo galaa.
Aad uu cod macaan gabaygana si fiican U yaqaani.
oo u yaqaani.
Wuxuu kaga soo galaa markii aad fiirisid meel dheer ma kaaga bilaabayo, wax gaaba ma kaaga bilaabayo. Cali Xuseen Haruun saan arkay wuxuu kasoo bilaabaa wax le aad markaa aadan soo qaban karin, as u gaar ah, waa haybad as u gaar ah.
Haybad u gaar u lahay ninkaas. Mukulaal madow iyo mif meel moogna ma maqasheen maalka ay madiina munyaa muqunaysta.
Yaa tiriya?
Waxaa tiri Noobe. Laakiin Noobe.
Kuleele ahaayeen.
Kuleel madow muxuu dhahay?
Iyo miifi meel madoobe.
Miifi.
Mukulaal madow weliba haddii aragta ma dhaafeen.
Maya.
Miifin tuugni.
Tugni Guriga soo galo.
soo galo.
Wax ma dhaafayo, wixii arka soo rusii.
Mukulaal madow iyo miifi meel madow.
Ereygaa markii Ereygaa markii lagu dhaho macnaha miifi hadda af Soomaali ahaan waagii hore idinku dambeysa.
Miifi macnaha tuugan uu ka seenay waagii hore.
Waagii hore.
Hadda laakiin tuug taro.
Jecel hadda Miifi mataqaanaa?
Miifi anaga kelmadaha aan Maya, miifi miifi kelmadaha aan isticmaalno u ahay.
Mafia xoogaa. Miifi caadi waa
Miifi ataa adi odayaalka hore.
Wallahi waa la miifi wallahi.
Tuugaa tahay maldheeni.
Miifiyaa guriga ii soo galay.
Miifi ataa, miifiyaa iheli.
Khaa'in ay ka dhigan tahay.
Khaacinay ka dhigantaa, tuugay ka dhigantaa.
Ma fahantaade ay ka dhigantaa.
Sida mafia
Okay, waxaa kaleentoo jiri oo aan rabaa hal ilaa inaan soo qaato.
Waxyar isugu arrin yaran ku jira waxaan duubaynaa.
Markii agtiisa la taagan yahay Cali Saaruun wuxuu ku ahay in gobay oo tiri aad ugu fiican.
Ay,
Waa guwaabinayay.
Aad iyo aad.
Waa guwaabinayay suldaanka markuu albaabka soo joogsado bacda inuu qabto bilkow bisin majiida awalkiyow bismillaahi. Haa, markaasuu wuxuu leeyahay basiir badnoow.
Ugu salaamaas le.
May taas siinka waaye buunsha baal u yeelow basiira badnoow burdihii abkaagaa baxsii ma ahay.
Baxsii maahay burdigii abkaaga abaxsii maahay.
Abaxsii ma ahay.
Abkaaga haddii macnaha meeshaa imaaleen.
Macnaha wuxuu akhriyo aluu beledkan dhan uu ku nabadgelay oo ka wadaa iyo ducadii abkaaga beledkan celiyeysa micnaheeda.
Aad u yaqaana sida macnaha wax loogu dhaadhici karo dadka oo gaar ahaan dadka reer Afgooye qaarkood shiribyada waa isku caayaan laashimiinta, laakiin as inta badan caayta.
Asaga ammaantu aad ugu fiicnay, ammaantu aad ugu fiicnay.
Sanadkii ugu dambeysay taariikh ah markii loo asid waxaan ku xasuustaa in habeenkii lasoo shirbi maalintii.
Jeceelo adiga shiribka Ma aragtay adiga?
La rabo. La rabo maxaa la micnihii.
War ma kaa kan. Waa laga sheekada le maqashay.
Maxaa dhaladan ka daawaday?
In lastumo beri wuxuu dhahay waa ligu arkaas dhahay.
Dhalada ka fiirsa.
Ule waa ligu arkaa intii casirkaan leh lisla ciyaaro.
Intii casirkaan le aleela cayaara waay, haa, saas waay, haa.
Intii casirkaan la ciyaaro kadib waxaa la sheegay inuu baxay duqa.
Hasa maya, duq wuxuu dhintay 92, 93.
Duqaska waay.
Xasan Aadan Samatar dhahan reer guddigaas.
Haa. Boobkana waa dhahay Bob Marley.
Markii
codka aad u macaan Bob Marley.
Magaciis marka magaciis?
Cali Xuseen Haaruun la dhahay.
Cali Xuseen Haruun.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Qabrigiis waa
Waxaa kale jiri Laashin Xasan Abuukar.
Laashin Xasan Abuukar Xamsow.
Isaga Ninka sanadkiisa aan gaarin ninkaan oo taariikhda dhimashadiisa la kaalay oo sheegay.
Nin kulul ah.
Waa sheegi, waa arkay.
Erbaalguriyo uula dardaarmay. Wuxuu yidhi maalintii maliilkay iyo moodkay maqashiyin ninkii ka maqnaado mowlaan ku xiraa. Intii maka joogta oo yidhi haddana reer maali awow moodkay aragtina iyo macaalaheed. Reer maali awowga waxay degaan Baalguri. Marka wuxuu yidhi haddana minigeeriyooda oo guftay la caddeeyo guryiila gamaashow manigelino, macnaha laashin la'aan manigu dhicino. Sanadka sanadkiisa ma gaarin.
Waa sheekooyinka dhacaya waa qofka in uu iska warbixiyo.
Haa, marka Afyaalaha khatar, laashimiinta aad u khataray ahaayeen.
Jaa waa is arkeen.
Waxyaabaha oo laga cabsada ka mid ah inuu wax kaa sheego, uu ku fiiriyo, waxaa lagu dhaha waryahaadii maxaa afka ugu noqonaysaa?
Afka caadi ma waxaa la mugtaa afka wuxuu la xoog yahay madliga xooda kaa jiro. Macnaha qofka mindida uu gelinaya waxaa ka daran qofka afka hadla, afyaalka.
Haddii hadli weyse macnaha aad wax ma hele.
Aha, afyaalka.
Marka hoos aan u daadegno.
Hoos aan u dhicin.
Barnaamijkeena aan u dhacno.
Barnaamijkeena,
Laba kelmad horta kanaalka intaan gaarin.
Hal mar waxaan rabaa, hal mar inaa igu tuurtaa rabaa oo caajiska anaga kicisid.
Dhiiggaan qulqulaayo, dhiiggaan qulqulaayo, dhaawacaan dhacaayo, dhiiggaan qulqulaayo, dhaawacaan dhacaaya, dhiiggaan qulqulaayo, dhaawacaan dhacaayo iyo dhiiggaan qulqulaayo, walaahi tii dhammaato waaye, dhawaa iyo dheeraa tii dhammaato waaye, dhaawacaan dhacaaya, dhiiggaan qulqulaayo, dhawaa iyo dheeraa tii dhammaato waaye. Aamiin dhahay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay dhibkaan naga bixiyo, Ilaahay culayska Allah naga qaado.
Aamiin.
Ummadda Nabi Maxamed inta muslim eh oo wadamada dagaalada Ilaahay anaga qaado.
Aamiin.
Ilaahay qulubta soo celiyo.
Idinkana aamiin dhaha.
Aamiin.
Ilaahu Soomaalidan kala firdhoonsa Ilaahu isku keen.
Aamiin.
Ilaahu qulubtooda halka dhig.
Aamiin.
Ilaahu ummaddan dhibka ka bixi.
Aamiin.
Culayskii cariiriga Ilaahu ummadda ka qaad.
Aamiin.
Haye, hoosa u daadegna.
Waxaan rabaa channelkan la yiraahdo Afgooye.
Afgooye Media Show.
Media Show dhan ka soo qaaday reer Afgooye.
Haa, Afgooye la kasoo qabo.
Maxaa soorankeeda aan ku sheegaynaa?
Waxay idinku xariirtiin moo kanaalkan markii saan la arka dadka inay xiiseeyaan.
Aad iyo
In laisku sheego, telefoon laisku diro. Reer Afgooye dhaqanka aad u jecel yihiin.
Afgooye waxyaabaha aan u rabno waxaa waaye inaan nahay horta dad.
Idinku ku soo kordhiseen, ku soo kordhiseen kanaalka Afgooyaad ku soo kordhiseen, kanaalka Afgooyaad Kaaf alla quree dhigan kariin rabbi waaye, kacbada koraay dhaga jirtaa ii kaamil nuurkaayni kaagu looma karaame kaasee weligiis kufaar waaye.
ku soo kordhiseen.
Idinku ku soo kordhiseen kanaalka Afgooyaad ku soo kordhiseen, kanaalka Afgooyaad Kanaalka Afgooya idinkee ku soo kordhisiin, koobkaan ka arkaa kalmadii la deeyo, koobkaan ka arkaa kanaalka Afgooya ku soo kordhiseen, kalmadii la deeyo, koobkaan ka arkaa.
ku soo kordhiseen. Koonka adduunka le ula jeedaa.
Koobka adduunka in laga fiirsadaan rabaa.
Yaa.
Caalamka jeeda barnaamijkeena ma kusii dheeraanayna, meeshaan kusoo jaraynaa Maalmo badan.
Waayahay. Meeshaan kusoo gabagabeynaa. Asxaabay, waxaan rajaynaynaa in aan barnaamij iyo muuqaalo kaleento qurux badan magaaladan tan ah ee quruxda iyo weliba qaayaha leh, dadkeeda horumarka jecel, gaar ahaan markaan leeyahay horumarka waxbarashadan booqan doonaa, goobaha quruxdaan tagi doonaa, intee kale?
Aad ka arki doontaan. Meel Afgooye Famous ay ku tahay meelo
Afgooye meel walba ee famous ay ku tahay.
Waxay famous ku tahay Afgooye inaan tagno webiga oo ah kan ugu weyn ee degmada markaasi dadkeeda ku tiirsan tahay.
iyo beerihii iyo beerihii wixii oo dhan.
Waan isku qabanaa.
Babaygii, liintii, cambihii iyo wixii lamid ah iyo koosadii aad hore u arki jirteen.
Bandhigaas inaan samayn doonaa.
Waxaasoo dhan waxaad ka daawan doontaan channelka Afgooye Media Show.
Cali Geele, Maxaa kaleeto ku darnaa oo Afgooye aa is leedahay meelahaas oo taariikh ay leedahay taga oo wax ka sameeya is leedahay ahaanta?
Wallaahi goobaha waxbarashada, isboortiga,
Beerihii.
Beerihii, tacabkii, oday dhaqameedyadii.
Inkastoo shiribkii aan helaynin oo dadkii shirbaya aan la helaynin.
Ma la helayo, laakiin saanoo kale xataa naftirkeeda waxaan jeclaa lahay isbuucii ama bishii mar inaa isoo booqatiin.
Laakiin wax laga samaynayna, insha Allah. Halkomar. Halkomar waa ku imaanaysa.
Inaa isoo Insha Allah.
Ilaahay kalaal noqdo.
Marka waxay dhihi laheen dadka reer Afgooye, dadka reer Afgooye, dadka jooga iyo dadka maqan, channelkan waa channelkiini, waa channelkeenna, waa
Aad Waxaan leenahay-
War lagu yaacniyo.
channelka reer Afgooye. Hala support gareeyo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar.
Subscribe. Share-ka, commentiga, like-ga.
Videogiina haddaa ka hesho, Like.
War ku yaaca ilma adeeryaalo, waxaan nahay dad niisoo hor fadhiistay, ku yaaca baalka.
Share, Reer Afgooye, adiga reer Afgooye aan kula hadlaa, aniga reer Afgooye aan kula hadlaa.
Kooda xerada ku yaaca baalka, bismillah.
Subscribe noo saar, hala support gareeyo channelka.
Dhammaan waxaan idin leenahay daawasho wacan.
Kooda xerada maxaa laga wadaa?
Meel shirib reer Afgooye laga arkaa waa mogtaadi.
Barya
Reer Afgooye hadday shirib arkaan, igaa waxay leeyihiin haye.
Ay saasoo idin dhaaya kooda is ceebeenine ku haada baalka.
Wixii dalab eena soo deeya.
Insha Allah.
Aad iyo aad wabillahi.